Naga daawanaysaan waa muuqaal baayaha Damqa TV ee fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 26 bishii afraad 2022. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato 5 sano iyo 2 bilood dhibaatooyinkii lasoo maray oo u muuqdo mid gabagaba ah. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay doorasho oo lagu dooranayay guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, taasoo successful ahayd. Maanta si wanaagsan oo sharaf ku dheehan tahay u dhacday, iyadoo isdabamaryeen iyo ka bannaan joogtay dhibaatooyinka laga bartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadii maanta ka dhacday waxaa ku soo baxay ninkii horay ugu fadhiyey oo ahaa guddoomiyihii aqalka sare, Cabdi Xaashi. Waxaa kaloo soo baxay Master Shacbaan. Waxaa soo baxay oo kale nin la yidhaahdo Timacadde aan garanaynin. Hase ahaatee waxaa wanaag ah in doorasho oo nasiih ah oo laga daawanayay dunida oo dhan inay ka dhacday, si wanaagsan ku timid, si wanaagsan ku dhacday. Waxaa kale aan sugaynaa berrito, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, tii lagu dooranayay guddoomiyihii golaha shacabka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Taas laakiin muran ayaa ka jooga, inkastoo waktigeeda ay wax yar inooga hareen. Ma naqaan siday amuur noqon doonto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la qaybsado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan maalintuu madaxweynaha ka soo noqday iyo maanta, macnaa sindadabyadii uu rabay inuu ummadda Soomaaliyeed oo sindadabyeeyo ayaa soo gabagabowday. Waxay joogtaa aakhirkii. 5-tii sano ee lasoo dhaafay hagardaamada ummadda Soomaaliyeed kusoo waday cid kasta way og tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sindadabadii koowaad wuxuu ku bilaabay golaha shacabka. Golaha shacabka wuxuu ka soo raray dibadda. Golaha shacabka waa taqaaneen inuu ku yaalay Weliyo Cadde, meel caan ah oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Wuxuu sameeyey meeshuu uu dhisi lahaay oo uu habay lahaay baarlamaankaas oo mar hore Mercato Comune Europea ay noo dhistay, wuu ka soo raray. Turkiga ayuu wuxuu weydiistay in ay gudaha Villa Soomaaliya ay ka dhisaan mid kale oo loogu magac daray Villa Hargeysa. Markuu ka dhisayay meeshaas, ugama dhisin asigoo ka fikirayo macnaa xildhibaanada ammaankooda iyo ammaanka badqabka xildhibaanada asagoo ka fikirayo uma dhisin, ee wuxuu u dhisay inuu meeshaas xer asiguu oodan ay ahaato oo siduu asiga rabo uga taliyo. Markuu meeshaas geeyey, wuxuu bilaabay in rugcadaygii oo ahaa guddoomiyaha golaha shacabka oo meesha ka eriyo. Wuxuu bilaabay inuu keensado nin asiga macmal u ah. Markii uu meeshaas macmalka uu keensaday oo howlihiisii uu ku watay, uu ku riday ninkii kale oo ku lahaaday xildhibaanadii ay ugu jiraan xero asiga uu ootay, waxay noqotay in ay faraha ka baxdo waddanka ammaankiisii, macnaha maxkamadihiisii, dhaqaalihiisii. Waxay noqotay nin ay shaksi ahaan, gaar ahaan ay gacanta ugu jirto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taas waxaa daliil ka ah markii uu hadda iyadoo lagu shiraayo oo hoobihii kusoo gamay, waa gurigiisii, iyadoo lagu shiraayo oo xabada kusoo gamay oo air conditionkii ku dulduleeliyey. Markii intaasoo dhan loo adkaystay, markii dambena wuxuu keensaday ciidamo si uu uga raacdeeyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, Cabdirasaaq, oo ku meel gaar ahaa, inay macnaha shaqadooda ay ku qabsadaan. Heer loogu diiday ayay gaartay oo dadkii bannaanka lasoo dhigo.
Taasna waa tan aan idiin sheegaya oo ugu talagalay xeer dagaal ahaan inuu ku sameeyo berito markii wax kasta ay kor yimaadaan, in uu golihii uu gurigiisa agtiisa ugu yaallo oo siduu asiga raba ka yeelo. Waad aragteen xalay waxaa soo shaac baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano iyo 2-dii bilood wuxuu ku haminayay way soo shaac baxday. Maxaa yeelay taliyaha sheegin oo asiga ka amar qaato iyo ciidamo oo asiga samaysto asiga ka amar qaato ayuu meesha geeyey. Wasiirkii amniga markuu arrintaas loo sheegay ou tegey, askarta waxay dhaheen waa nala amray, amarka ninkaas ayaana siiyey, ninkiina inaan u sheegna maahane maka tegi kari. Markuu damcay wasiirkii amniga inuu yidhaahdo ciidamada ka taga meeshaan, way diideen. Ma aragteen mase ma maqasheen weligiin wasiirka amniga oo amnigoo dhan ay hoos yimaadaan generaalkii hoos imaanayay inuu warka diido, generaalkii hoos imaanayay inuu yidhaahdo wasiirka ha isugo? Markuu wasiirka ciidamada u tegay oo damcay inuu ciidamada la hadlo oo yidhaahdo meesha isaga taga, ay ku yidhaahdeen wasiir warkaada waa fiican yahay waana qaadanaynaa, laakiin ninaana keenay, ninkiina keenay ayaan wacaynaa ee raalli naga noqo. Oo yidhi waca. Markoo la wacay oo yidhi wasiirka ani ha isugo. Xukunka meeshaan ka jiro iyo dowladda maanta meeshaan ka jirto heerkaasay maraysaa. Wasiirkii amniga ee amnigoo dhan wasiirka uu ahaayo xukumay inuu taliyihiisii asiga amrow yidhaaha isugo, wasiirkii waa uu imaanaa. Markuu u yimidna uu kula hadlay hadallo qallafsan oo wasiirka kari waayey mase keeni waayey inuu la qeybsado warbaahinta, ay la naqatay wax ceeb ah inuu dowladdii asiga oo ka tirsanayo waxyaalahaas oo kale uu ka sheego, uu ku adkaystay kaliya inuu yidhaahdo amar diido igu suubiyey, amarka waa ii diiday. Taladan waxaan ku soo aruurinaa oo dhan doorashada biri dhaceyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa naf baxooya, nafta qaarka dambe waa ka soo baxday, qaarkan hore kaliya uga jirtaa. Caawa wixii dhici doona lama oga, si arrin isu bedeli doonta lama yaqaan. Shalay waa aragteen dadkii shaqadoodii qabsan lahay ayay shaqada ka soo buriyeen, hoteladii ay tageen ayaa looga daba tegey, hoteladii la burburiyey, wax ma qaban kartiinaa la yiri, shaqadoodii waa laga hor joogsaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku andacoonayay doorashada ani waan iska wareejiyey, laakiin doorashada halkii sano iyo weshiigii dhibaatada jirtay inay iida tahay hadda gogasha korkeeda ayay saaran tahay. Wuxuu damcay iskaarika bariila wax la yidhaahdo inuu arrinta dhibaatadeedoo dhan oo korka ka saaro ninka la leeyahay Xuseen Rooble, inuu dusha ka saaro ayuu damcay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu ahaay nin aashiisa soconayay, laakiin Maxamed Xuseen Rooble sida uu asiga rabay ayaa Ilaahay maanta ayay ugu dhigay. Waa aragteen xalay waxaa hadlay guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaay ayaa hadlay, dhibaatooyinkii ay isla mareen iyo wax lagu suubiyey iyo waxa la yiri oo dhanna wuxuu ka sheegay warbaahinta. Wax qarsan maanta ma leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu nabad nagu gaarsiiyo, in guddoomiye nadiif ah oo dalkiisa iyo dalkiisa u damqanayo in la doorto, waaba haddii la gaaro waaye. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo xiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho danka ma laha. Doorasho hadduu danka leeyahay arrinta gebagabay joogtaa. Wuxuu muuji lahay in uu doorasho diyaar u yahay, wuxuu muuji lahay in uu rabo inuu tartamo, wuxuu muuji lahay in uu ummadda Soomaaliyeed mase xildhibaanadii ay soo doorteen siday rabaan ha ku yimaadaane in uu la kulmo oo u sheego in uu yahay musharax oo u tartamayo markii labaad kursiga ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaas lagama hayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dhahooyo aniga waxaan ahay Macnaa nin u socdo doorasho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa kaliya oo ku xisaabtamooyo waxa waaye inta uu dhegta wax ugu sheegay, laakiin waktigoodii waa gabagabo. Waxaa ka haray saacadaha aan hadlayno, hadda aan hadlayo iyo caawa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, biri subxi waxaan filayaa inay weji kala yeelan doonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa waaye inqilaabkiisii uu rabo inuu sameeyo waa caawa, maxaa yeelay meelo badan ayuu uu usoo gagabaday, waa u doqo weysay, waa u soco weysay. Caawa hadduu inqilaab suubi waayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nafta waa deeysay. Hadduu inqilaab suubiyana waa wax la wada ogyahay oo la wada sugaayey, wax kidis ummadda Soomaaliyeed ku eh ma aha. Iyadana markaas waktigeeda ayaa lala fali doonaa. Wax kasta waktigooda ayaa lala falaa, waktigooda ayaa macnaha siduu Alla ka dhigo ayay ku ay noqotaa. Laakiin waxaad ogaataan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin doorasho u socda ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona inuu tartamo rabo ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu waddankan dagaal iyo khalalaansi geliyo. Laakiin waxaa mahad Ilaahay ah oo aan aniga weli aan hambalya gaar ugu diraa wasiirka amniga oo ah nin ka fikiray waxa uu sameynayo iyo waxa uu dhahayo, asigoo meesha ka caddeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doorasho rabin, laakiin ayagana ay dagaal rabin. Bal Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu nabad noogu dhammeeyo oo nabad biri subaxii lagu doorto guddoomiye badqaba oo nadiif ah oo Ilaahayga abuurtay ka baqaayo, oo ciddaas ummadda Soomaaliyeed kadeed doonta ee lagu soo doortay nimanka maanta baarlamaanka ku jiro oo laga rabo in ay caqligooda soo celiyaan oo nimanka meesha geystay ay warkooda meel iska dhigaan, ay ummaddan u maciinaan. Ninka guddoomiyaha laga dhigana oo loo baahan yahay inuu waddankan asigaa madaxweyne kasii naqon doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo birita haddaan doorano guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad haddaan doorano, waddanka dowladou yeeshay, maadaama maantana aqalka sare aan dhisanay uu noo dooran yahay, waddanka dowladou yeeshay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu tartamaa, waa inuu iska tagaa, waa inuu xabis aadaa. Intaas uma dhexayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.